Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Badra Cali Gasar. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Prime Break qaybteeda Muqdisho. Waxaan idiin wadnaa projectyo, mid laga sameynaa Kileleshwa oo almost dhamaaday iyo mid kaleeto oo ku yaalo xaafadda Nairobi ee Westland oo hadda maraya eight floor. Marka waxaan idiin wadnaa qiimo dhimis iyo qiimo macquul ah. Shirkadda oo sameynayso sales half prices iyo off plan iyo guryo dhamaaday, guryo soo socda intaba. Waxaan haynaa guryo kala duwan: laba qoli fadhi, saddex qoli fadhi, afar qoli fadhi. Gurigeen wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay madaraso, wuxuu leeyahay masjid, wuxuu leeyahay play area. Macaamiishan waxaan ugu bashaareynaa qiimo dhimis iyo wax guryo macquul ah, facility fiican iyo meel wanaagsan. Gurigeena wuxuu guryaha kale ugu duwan yahay waa xaafad fiican uu ku yaalaa, space fiican uu leeyahay, guryo isku dhegdhegan ma ahan, view fiican uu leeyahay. Wuxuu ku yaalaa next to the Sarit Center and Westgate, waa few minute distance. And also waxaa u dhow expressway. Meel fiican oo macquul ah oo qurba joogtana ku fiican, madarasada helaysiin, iskuulaadka helaysiin, Islii idiin dhowdahay, meel fiican oo wanaagsan ku yaalaa. Waa nala soo xiriiri kartiin, telefonadeena soo dhigeynaa. Wuxuu u shaqeeyaa si caadi ah. Qofka markay nala soo contact gareyso waa noo imaan kartaa, wax kastayna weydiin kartaa, waana ka sheegi karnaa. Shirkaddan shirkad balaaran waaye. Qofka nagala soo xiriiray magaalada Muqdisho waxaan ku xiri karnaa tiimkeena Nairobi. Shirkadda also waxay ku taalaa UK, waxay ku taalaa Mareykan, meel walbo qofka nala soo xiriirto waan isku xiri karnaa, waa lasoo tusi karaa, wax walba oo macquul ah ay u baahan taha laga caawin karaa.